Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray oo idinkaga imanaya stuudioga telefishinka Darwiish TV ee magaalada London. Qodobada wararkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah ceel riig ah oo laga hirgeliyey deegaanka Sarmaanyo ee gobolka Sool, kaasoo ay hirgeliyeen hay-adda NBA iyo SVO. Xaflad ay ka qalinjabiyeen 27 arday oo ka baxday machadka Alfurqaan oo ka dhacday magaalada Buuhood. Gudoomiyaha jaamacadda samafalka Sool Xaaji Aadan Jaamac Madoobe oo ka adeeriyey xaaladaha barakacayaasha ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay fadaa'isha sadaqada. Fanaanada qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo la kulantay xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya.
Hay'adaha NBA iyo SVO ayaa mashruuc ceelbiyooda ka waday deegaanka Sarmaayo oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo ay odayaasha iyo waxgaradka ku nool deegaankaasina ay si weyn usoo dhoweeyeen ceelbiyoodkaasi. Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha NBA iyo SVO ayaa kormeer ku soo maray ceelkaasi oo haatan maraya heer gabagaba, iyadoo markaasna ay halkaas kula hadleen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, islamarkaasna ay ka ballan qaadeen in haddii ceelkani uu dhammaado ay ka fulin doonaan deegaankaasi mashaariic la taaban karo oo midhodhal leh oo waxtari doona dadka iyo deegaankaba. Mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha NBA iyo SVO madashaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan u nimi oo u joognaa inaanu kormeer ku samayno hawshii ceelka riigga aan Sarmaayo ay ka waday labada hay-adood ee Norwegian People's Aid iyadoo iyo NBA iyo SVO. SVO hawsha fulinaysay iyadoo kaashanaysa hay-adda Norwegian People's Aid NBA. Saad u socotaan, Sarmaayo, deegaanka Sarmaayo waxay ka mid tahay deegaanka Sool Plateau dhaca ee aan lahayn biyaha joogtada ah ee ku tiirsan keliya biyaha roobka ama laga qabto baraaga ama biyaha. Sidaa daraaddeed abaarihii faraha badnaa ee soo noqnoqday waxay aad u taabteen dadka reer miyiga ah iyo dadka deegaanka oo xag dhaqaale iyo xag nololeed intaba saameeyey. Marka maantana alxamdulillah waxaan u nimi annagii wada soconna hay-addii fanka bixinaysa NBA iyo SVO madaxdeedii in bal aanu aragno cawshu say u socoto iyo meeshuu ceelkii marayo, iyadoo la bilaabay 23-kii bishii lixaad. Maanta aynu kormeerka ku soconaynona uu marayo cabir dhan 160 mitir. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu wax badan markuu dhammaado wax badan ka bedeli doono baahidii deegaanka, taasoo ka jirtay biyo la'aan fara badan oo xilli roobaadkuna uu baryahan abaaraha ka jira Soomaaliya ay aad u soo noqnoqonayaan, kuwaasoo dad iyo dunyaba wax badan yeelay. Marka waxaan rajaynaynaa ceelkan hadduu guul ku dhammaado inaanu keliya reer Sarmaayo aanay ka faa'iidine, dadka deegaankan oo dhan ay ka faa'iidaan.
We also have another project, a similar project on Sagag Egag region. It's almost the same step with this one, and we are hoping next year we'll be able to do more. It is not a very cheap exercise, it's a bit very, very expensive, and the Norwegian government has really tried to help you people. And the more you put it, if you put it into better use, then that is the best way of saying thank you to the Norwegian government. Because if we put it here and you don't utilize it, or you break it, or it is not handled the best way.
Geesta kale, odayaasha ku nool deegaanka Sarmaayo ayaa iyaguna si weyn usoo dhoweeyey mashruucan, islamarkaasna aada ugu mahadceliyey hay-adaha NBA iyo SVO oo iyagu sheegay inay yihiin kuwo mar kasta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Nugaasha, la garab taagan waxqabadyo, islamarkaana ay si weyn usoo dhoweynayaan waxqabad kasta oo ay labadan hay-adood keenaan, iyagoo markaasna sheegay inay ceelkani wax badan ka tari doono dadka iyo duunyada ku nool deegaankaasi.
Hay-adda hawsha fulinaysa oo SVO iyo NBA oo maalgelinta leh, labada hay-adoodba waan soo dhaweynaynaa. Afka dadweynaha deegaanka iyo hay-adda Baasaweyn ee Puntland ugu qaabilsan biyaha, waxaanuna tixgelinaynaa talooyinka ay noo soo jeedisay hay-adda madaxda hay-adda ka socota. Hawsha ceelkuna haddii lagu guulaysto, ceel waxa weeye aqoon baanu lehay anigu, wuxuu u baahan yahay, wuu dhib badan yahay, way adag tahay si dad shacbiga u hayo. Waxaan jecelahay hayntiisa xitaa inaad muxuu ahaayey labadiina hay-adoodba nagala qayb qaadataan intii waqti. Hay-adaha u qaabilsan U qaabilsan ama Puntland biyaha u qaabilsana, waxaan jecelnahay inaad la socodsiisaan marba xaaladdu halka ay marayso, si ay hadhow ugu noqdaan ceelka ciddii waxqabadkiisa loola aadi lahaa.
Mas-uuliyiinta iyagu ka socday labadan hay-adood ayaa sheegay in haddii ceelkani uu gabagaboobo uu wax weyn ka tari doono guud ahaanba gobolka Sool, iyadoo deegaanada Nugaasha ay ka jiray hal ceel riig kaasi oo ku yaala deegaanka Arboogeys, kana uu wax weyn tari doono dadka ku nool gobolkani Sool iyo weliba kuwa gaar ahaan kuwa xoolodhaqatada.
Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka maxadka barashada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga Alfurqaan ayaa ka dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee magaalada Buuhoodle. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 27 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo dhammaystay koorso 3 sano ah oo barashada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga ah. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamule ku-xigeenka maxadka Alfurqaan, Macalin Axmed Maxamed Samatar.
Runtii tayadii macadka iyo midhihiisii waa la goostay, wax badan baa laga arkay. Ardadii ka soo baxday oo culimo ah oo ducaad ah, diinta dadka ugu yeedhaysa oo meel walba joogta, kuwa soo baxayna aana ku rajaynayna inay sidii kuwii hore noqdaan. Waxaan jecel lahay markaas macadka iyo tayadiisa iyo bulshadu inay ka qayb qaadato, waana waxaan isugu yeedhnay muhiimadda arrintan ducaad.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed iyo aasaasaha maxadkan Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil oo ka mid ahaa culimaaudiinka caanka ah ee Soomaaliya ayaa khudbado dardaarana u jeediyey ardaydii maxadka dhammaysatay iyo kuwa hadda ku jira, waxaana ardayda ugu baaqeen in aysan waxbarashada intaasi uga harin ayna sii wataan.
Waxaan idinka rabaa inaad faafisaan oo sheegtaan oo waxaa barateen ummadda gaadhsiisaan. Markaasuu cilmiguna idiin badanayaa, markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin barakaynayaa. Camalkana inaad ku dartaan oo akhlaaqdii iyo aadaabtii qofka daalibcilmiga laga rabay in laydinka helo, cilmigana inaad si fiican ugu daadegtaan oo barashada waxaa ka mid ah fahamka.
Ardadu macadkan hadday ka takharujtay, xasiiladii cilmiga ahayd qayb ka mida bay qaateen. Qaybtaasi wax badan bay ka anfacaysaa, waxay ka anfacaysaa naftoodana inay u cibaadaystaan, wixii ay garanayaan dadka u gudbiyaan. Laakiin cilmigii halkan kuma ekaan. Marxaladii koowaad ee cilmiga ardadu hadda ka gudubtay, yaan laysmoodin shuyuukhoo qof waliba intuu maaragtay cimaamad weyn xidho, yaan laysmoodin in la sheekh garoobayo cilmigii soo dabar go'ayo fatwo iyo odaynimo yaan loo dhaqaaqin. Waxaa la doonayaa in ardaygu ogaado waxa uu bartay waxa dhiman, inta dhiman inay badan tahay.
Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen isimo, cuqaal iyo waalidiin ayaa waxaa sidoo kale halkaasi isaguna ka hadlay mid ka mid a waalidiinta halkaasi ka soo qayb gashay, Xaaji Cabdi Muuse Nuur, waxaana uu u mahad celiyey macallimiintii ardaydani wax soo bartay iyo ardaydii halkaasi ka qalin jabisayba.
Iyo inta bartay iyo intii hore bartay intabana waxaan u rajaynayaa iyo innagoo dhanba Ilaahay inuu naxariistiisa inagu daboolo, xaqana ina waafajiyo. Haddii dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennana tii hana qaata ee muuqata ee muntafaca noqota inuu Ilaahay inooga dhigo, saasaan Ilaahay ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi mahadnaq ballaadhan ka soo jeediyey Garaad Saleebaa Buraale Aadan oo ka mid ah ismada gobolka Cayn.
Marxaladuu soo maray waa la tilmaamay, faa'iidada uu leeyahay waa la tilmaamay, ardaydii waxay baratay waa muujisay, waxa muuqday in ardaydii ay ku gabayday xataa wax kale iska daayo carabi oo wax qiimo badan weeye. Haddii aan in yar ku daro, waxa weeye baahida la tilmaamay waxa weeye waxoogaa lacaga $20,000 ayaa mahadkaa lagu soo hawshooday ee nimanka qurbajoogii khayra laha siiye ay dhiseen, dadka waddanka joogaana.
Ugu Dambayntii ayaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysay maxadka. Waxaa sidoo kale la bixiyey jaa'iso la siinayey ardaydii ugu dhibcaha badnayd imtixaankii sanadka, waxaana jaa'isadii koowaad la guddoonsiiyey Maxamed Cabdisamed Cali oo ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay maxadka. Guud ahaanna munaasabadan ayaa ku soo dhammaatay jawi. Xamse Xasan Geele, Darwiish TV, Buuhoodle.
Gudoomiyaha Jamciyadda Samafalka ee Sool, Xaaji Aadan Jaamac Madoobe, ayaa maanta booqday goobo ay degan yihiin dad barakacyaal oo ku dhaqan magaalada Laascaanood. Goobaha ay booqdeen oo ay ku nool yihiin in ka badan 1220 qoys oo intooda badan ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku nool yihiin nolol adag oo ay la qabaan walaalahooda koonfurta, waxayna ka codsadeen hay-adaha samafalka iyo shacabka Soomaaliyeed in lala gargaaro gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Qaar ka mid a guddiga barakacyaasha magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in ay jiraan dad hor leh oo soo gaadhay magaalada Laascaanood, kuwaasoo dulsaar ku ah qoysas markoodii hore nolol qalafsan ku noolaa. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Suldaanka reer Koonfureed, isla markaasna guddoomiyaha baraka iyo qaxootiga gobolka Sool, Suldaan Ismaaciil Ciise Xuseen, ayaan maaragtay waxaan u gudbinayaa inaan maaragtay baahweyn oon qabno dadka ku nool gobolka Sool. Markii qoysaska aan xisaabnay, tirada guud qoysaskana oo yihiin 1220 qoys ay ka kooban yihiin, kuwaasoo maaragtay aada u dayacsan yihiin, dhinac walba maaragtay ay u baahan yihiin dhibaato xagga nolosha, ayadoo maaragtay dalka abaaro ka ba'an ka dhaceen, baagamundada ay badan tahay, shaqo la'aanta ay u baahan yihiin dhinac walba nolol.
Leenahay mas-uul baanu ka nahay. Waa dadka aad arkaysaan oo sidaa u tabaalaysan weeyaan ee waxaanu soo marnay aad arkayseen. Wax allaal waxaan u haynana ma jirto. Xaaladayna Ilaah baa og, anagoo lafteeda xaaladaan ku noolay Ilaah baa og. Wax kastoo jirana dadka aad arkaysaan waa dadka loo doonayo in wax loo helo oo noloshooda ay tan tahay, guryahay ku nool yihiin ay ku waayihiin, wax allaal waxay haysaanna ma jiraan oo intaasoo rafaada baa magaaladii ka jira. Xagga nabadgelyada unbaa hoogaha aad iyo aad looga fiican.
Wax lagu jiro waad aragtaan, wax raashin ay karsanayaan haddaad waa aragtaa saddexda waqti, marmar waa la helaa, marmar waa la waayaa. Marka dadka muslimiinta iyo jaalidaha iyo hay-adaha iyo ummadda caalamka dee in lasoo caawiyo baan doonaynaa. Ilaahay baa wax caawin kareen.
Gudoomiyaha Jimciyadda Samafalka Sool, Xaaji Aadan Jaamac Madoobe, ayaa kadib kormeerkii halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, islamarkaana ugu baaqay hay'adaha samafalka in ay gargaar degdega la soo gaadhaan dadkan ku sugan magaalada Laascaanood. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Jamciyadda Ansool ee samafalku waxay waday waxa la yidhaahdo case study ama daraasadayn dadka barakacayaasha ah ee ku sugan gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaan magaalada Laascaanood gudaheeda. Daraasaddaasi waxay socotay muddo 21 beri ah oo 3 toddobaad ah. Daraasad ka bacdi jamciyaddu waxay la kulantay guddiga dadka barakacayaasha ah oo halkan jooga oo ah 11 xubnood oo leh guddoomiye, oo leh madax warfaafineed, oo leh madax xiriirineed. Kabacdii kulankaas waxaa ka soo baxay jamciyaddu oo u suurta gashay inay dhex tagto barakacayaasha laftigooda. Barakacayaashu waa dad ka yimid gobollada koonfureed ee Soomaaliya, khaas ahaan ha usii badnaato gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Muqdisho, Baay, Bakool iyo Jubbada Dhexe. Barakacayaashu 1991-kii ilaa 2 maalmood ka hor dad imanayay bay isugu jiraan, mid joogay 5 sannadood, mid joogay 19 sannadood, mid joogay 20 sano, mid joogay 15 sano, mid joogay bil, sida ciyaalkan iyo hadda odaygan waayeelkan la taagannahay bil bay joogeen Laascaanood. Barakacayaashu waxay ku nool yihiin nolol aad u adag, waxay u baahan yihiin cid kasta oo wax taraysa. Markaa Jamciyatu Sool waxay baaq u diraysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, meel kasta oo ay ka joogaan daafaha dunida, inay dadkan wixii karaankooda ay la soo gaaraan.
Qoysaskan gaadhaya 1220-ka oo ay ku nool yihiin gudaha magaalada Laascaanood oo keliya, halka kumanaan kalena ay ku nool yihiin deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Sool. Intaa waxaa dheer dad ku dhashay deegaanka gobolka Sool oo abaartu kala tagtay xoolahoodii kuna dhibaataysan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sool. Cadnaan Saalax Maxamed.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay fadaa'isha sadaqada.
Tacaala iyo dadka dhibaataysan maalkooda uu mataqaanaa la halaagay waa la arkay. Marka waana la isku imtixaanay oo qofka maalka haystana Ilaahay subxaanahu watacaala waa imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay inuu ku bixiyo fii sabiili illah. Qofka faqriga ana waa la imtixaanay, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala hanti inuu weynin, laakiin waa la imtixaanay. Waxaa laga rabaa asaga laftigiisa inuu safro, uusan argaagax ku dhicina laga rabaa. Sadaqada marka sida Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa laalaabaa. Waxa ugu yar 10 jeer in qofka loo laabo, waxaana la gaarsiiyaa 700 iyo ka badan ayaa la gaarsiiyey halkii sadaqo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaqu naara, isagoo iftiiminaya yani sadaqada in la bixiyo oo aan la yaraysanin. Ittaqu naara walow bishaqi tamr, naar ka baqa oo ka fogaada oo iska ilaaliya, xataa timir la kala baray barkeed ba Allah ka dhigay inaad bixisiin. Marka sadaqadu badi ma aha, keliya waxa waaye waxa aad haysato inaad wax ka bixisid oo ogolaato inaad wax ka bixisid. Shuruudda ay leedahana waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa loola jeedo oo aan loo bixin dadka in laystuso. Sifada oo ah in Ilaahay dartiis loo bixiyo waxaana aaday usoo yaraana maanta marka Ilaahay aan ka cabsano. Yani marka dadka wax bixinaya hadda aad fiirisid, in badan oo ka mid a waxay ka fikirayaan hebelaa wax bixiyey, hebelaa madhabla taagnay. Taas waxaa waaye xoolihiina waa kaa baaba'eena, waa bixisay, ajirkii laga rabana kama helaysid, waana khatar. Waxaa kaloo abuurmay dad badan oo jecel inay ka faa'iidaystaan marka dhibaatadu ay timaado dadka loo gurmanayo, kuwa dhexda taagan oo aan loogu talagelin sadaqaadkaas oo rabo sadaqada inay ka faa'iidaystaan. Waana arrin aad iyo aad u xun. Qofaa xoolihiisa soo bixiyey, wuxuu u bixiyey ujeeddo mucayana, dad dhibaataysan inuu ku gargaaro, qof kale inuu dhexda istaago oo xoolihii uu qaato, arrin aad iyo aad u xun. Haddaadan wax bixinaynin oo qofka dhibaataysan aadan kaalmaynaynin, waa inaadan dhibin adiga xoole aan lagugu talagelin, waa inaadan qaadanin. Sidaasaa loo baahan yahay. Marka aayadaha oo sheekha uu soo qaato waxaa ka mid ahay: man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifu lahu. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala yaa Ilaahay amaahinaya. Ilaahay nooma baahna, isagaa hani ah, laakiin waxaa loo wadaa yaa aakhira wax u dhiganaya oo dadka dhibaataysan gargaaraya. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, amaah wanaagsan Ilaahay agtiisa yaa dhiganaya, waa kuma kaas? Marka waxaa nagala rabaa annagoo dhan inaan dhahno, qof walba inuu soo boodo yidhaa: anigu Ilaahay agtiisa rabaa inaan amaah wanaagsan dhigto. Maxaa yeele maalin inaan xoolo bixi karin oo aadan xoolo haysanin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala iyagoo la laalaabay ayuu ku keeni doonaa oo ay ku anfici doonaan. Marka xilli dhibaatadu ay caam tahay ayaa lagu jiraa oo col iyo abaarba dadka ay haystaan, in laysu gurmado oo qof la arkaba waxa uu heli karo, kii mushaar qaatay inuu mushaarkiisa wax ka jaro, kii xoolo haysto xoolihiisa inuu wax ka bixiyo. Qof la arkaba waxaa la rabaa inuu jeefkiisa iyo naftiisa ku laabto iyo meesha wax ka keeni karo. Waxaa dhici karta wax yaroo aad bixisay in qof ku badbaado, in ka badan ay ku badbaadaan, oo beri Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu shafeeco jannada aad ku gasho sababkeeda. Marka marna yaanan yaraysanin in aan infaaq fii sabiilillaahi. Wujuuhda lagu bixiyaana aaday u fara badan tahay, laakiin hadda wejigana hortaagan waa dadka masaakiinta inaan gargaarno oon wax siino. Marka waxaan dib ugu laabanaynaa xadiidkii nabigu ahay: ittaqu naara walow bishaqi tamr, naar ka baqa oo ka fogaada oo iska ilaaliya, timir barkeedba inaad bixisin Allah ka dhigin. Marka yaanan yaraysanin waxa agteenna yaallo, waxa aan haysano aan wax ka bixino.
Fanaanada qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo la kulantay xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya.
I am still learning Somali, but after 6 months, I'll be fluent. It is a great day for me. One of the most emotional and most important days since I assumed these responsibilities one year ago. It is important, emotional, because I am participating and witnessing the formation of tomorrow for Somalia. Young men and women, you have one of the greatest leaders before you, this minister and this ambassador. I'm not campaigning for him, but I am acknowledging his greatness. His greatness in ideas and commitment.
He has done something which nobody has done in the field of education in the past 20 years. There have been scholarships, there have been students, there have been ministers, but he is the first one to extend scholarship in a fair, transparent, and equal manner. He is giving opportunity to every young man and every young woman, to every boy and to every girl, irrespective of region or clan or family connections. Like the United Nations, which stands for unity, territorial integrity, and sovereignty of one Somalia.
Waxaynu nahay dad dhiban ayaynu nahay. 20 sano ka badan ayaynu rafaad ku jiray. Maradu madaxa inoo saaray, aynu waalayn, aynu isqaban weynay, aynu is-ilownay. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 2000-kii intaaba dowlado ayaa la dhisayey. Anigu waa intaan hadda soo qaadan karo. Mar walba wuxuun baa la dhisayay, laakiinse hadda intaan anigu soo qaadan karo ilaa iyo Cabdiqaasim baan soo qaadanaya. Waxaa laynoo dhisayay dowlado. Waxaan maanta idinku bushaaraynayaa xukuumaddan ugu dambaysa ayaa awood u heshay ama garatay inay idin xusuusato inaad tihiin dad jira. Waa mahadaad u ballaaran. Xukuumaddaasu xaggay ka timid? Dabadday ka timid, gudaha may joogin. Dhallinyaro dabadda wax ku soo bartay oo nin waliba iyo gabadh waliba nolol wanaagsan ay haysatay ayaa intay iska soo dhigeen noloshii ayay soo dhaqaaqeen dalkoodii inay wax ugu qabtaan waxbarashadooda iyo dadkoodii. Taasuna waa mahad ballaaran. Ilaahay baa mahaddaana.
Oo magaceeda la yidhaahdo Hodan, oo af Ingiriisiina kula hadli doontaa, ayaa saddex eray idin odhanaysaa. Hodan, aye.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Hodan Axmed Saciid Naaleya. Waxaan rabaa inaan maanta English ku hadlo, inaan Mahiga tuso. And I want to tell you in English that I'm here from the United States of America. I'm a Somali woman, educated, university degree, and I'm here to come back to my country. So I'm a little emotional today because I see all these young people, and I know education is the only way we can help our country. So there's many people like me who live outside of Somalia, but who want to help. So I congratulate you guys, and I'm with you, and I will support you, and I will get more people to donate so that we can educate more people. Just know that tribalism, qabiil, is not gonna help our country. We are here. There's mothers dying, there's children dying. It's time for us, young people like you, to get educated, to help your country, because with education, you won't think about qabiil. You will think about helping your one brother, your one sister. So that's all I want to say. Thank you so much, Mr. Mahiga. And I trust that the power of our country is in your hands, and you will do the right thing for Somali people. Thank you so much.
Mar kale waxaa farxad ii ah in ardayda ku bartay dalkan qaarkood wax ku soo bartay Soomaaliya ay fursaddan ay helaan.
Macali wasiir aad ku soo
Waxaan ku rajo weynahay inaad najixi doontaan, inaad dalkiina kusoo noqon doontaan, inaad rajada muuqata Soomaaliya aad kasoo qaybgeli doontaan oo aad dalkiina aad ka dhigi doontaan dal lagu xisaabtamo, dal rajo leh, dal ka qayb qaata horumarka caalamka.
Inta.
Intaas ayuu naga yahay war wixii dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray oo idinkaga imanayay stuudioga Darwish TV ee magaalada London.